Dr Cabdiqawi Axmed Yuusuf waa 73 jir ku dhashay degmada Eyl ee gobolka Nugaal. Wuxuu ku barbaaray oo uu wax ku bartay magaalada Muqdisho, isagoo ka baxay Jaamacadda Ummadda. Wuxuu niyad ahaan jeclaa inuu barto caafimaadka, ha yeeshee taasi uma aysan suuragelin, maadaama xilligaasi, sida uu sheegay, aysan jirin kuliyad caafimaad, taasina ay ku qasabtay inuu ku biiro kuliyadda qanuunka oo uu markii dambe ka qalinjabiyey. Wuxuu baray dhinaca sharciga ah kasoo noqday Jaamacadda Ummadda ee magaalada Muqdisho. Kadib wuxuu macalin ka noqday Jaamacadda Jeneeva iyo kuwo kale oo badan.
Marka jaamicadda ayaan sharciga ka bartay. Kabacdina goortii aan hal sano aan kasoo maqnaa jaamicadda ayaa go-aan waxaa lagu gaaray in macalimiintii Talyaaniga oo iyagu jaamicadda wax ka dhigi jiray aayar aayar loogu bedelo macalimiin Soomaaliyeed. Marka waxaan ka mid ahaa 10kii macalin oo Soomaaliyeed oo ugu horreysay oo loo magacaabay inay jaamicadda wax ka dhigaan. Aniguna waxaan joogay dhinaca muxuu ahaye machadka ama facultyga sharciga oo jaamicadda ayaan joogay, iyadaana wax ka dhigi jiray oo bare ka ahaa. Si khayr macquula oo aada u badan ayaa waxaa la iiga casumaa jaamicadaha adduunka oo dhan inaan duruus ka bixiyo. Jaamicadaha Ingiriiska, Cambridge, London University, duruus baan sanadihii hadda labadii sano aan soo dhaafnay dhowr jeer ka bixiyey.
Wuxuu in muddo ah ka shaqaynayay maxkamadda ICJ. Bilowgii bishii Februari ee sanadkii 2018-ka ayaa loo doortay inuu noqdo hogaanka Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda ICJ ee magaalada Hague. Cabdiqawi ayaa horey waxa uu la taliyay dhanka sharciga ah uga soo noqday qaar ka mid ah hay-adaha Qaramada Midoobay sida UNESCO. Garsoorahan caanka ah ee Soomaaliyeed Cabdiqawi Axmed Yuusuf bishii Februari ee sanadkan 2021-ka ayuu ka degay xilka madaxtinimo ee ICJ, waxaana loo doortay xilkaasi garsoore kasoo jeeda dalka Mareykanka. Cabdiqawi Axmed Yuusuf ayaa weli xubin kasii ahaan doona garsoorayaasha maxkamadda ICJ. Garsoore Cabdiqawi waxa uu sidoo kale ka mid yahay garsoorayaashii qaadayay kiiska badda ee u dhexeeyey Soomaaliya iyo Kenya. Shahaadada PhD ayuu ka haystaa sharciga caalamiga ah oo uu ka qaatay Macadka Sare ee Daraasaadka Caalamiga ah ee Geneva. Wuxuu ku hadlaa afafka Soomaaliga, Carabiga, Ingiriiska, Faransiiska iyo Talyaaniga. Qabashada xilka madaxtinimo ee ICJ waxay sawir qurxoon u tahay Soomaaliya, taasi oo ka dhigaysa inuu noqday qofkii ugu horreeyay ee Soomaali ah ee xilkaasi ka qabta maxkamadda.